Hadalladii ka soo baxay ama qoraalkii ay qoreen ee u gudbiyeen ninka la yidhaahdo Donald J Trump, aynu ognahay xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan joogta sidii loo baahnaa inayna uga jawaabin, waayo jawaabtu waa inay noqotaa jawaab kulul. Waxaynu ognahay madaxweynaha haatan jooga Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hadlay, laakiin sidii looga baahnaa inuun uga hadal. Waxaynu ognahay wasiirkii warfaafinta sidii looga baahnaa inuun uga hadal. Qaar kaloo wasiiro ka hadlay baa jira, laakiin sidii looga baahnaa ugumay hadal. Haddaba ninka waddanka lexjeclada ka leh waa la yaqaanaa hadalladiisa cadcad. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee shalay ka hadlay arrinka Soomaaliya oo weliba hadallo kulkulul oo cad u gudbiyey Soomaaliya, kaasoo kale waxa weeyaan waa qofka waddanka lexjeclada kale sidaasa lagu gartaa. Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, halyeyga adag, muxuu yidhi? Aynu ku socon.
Dastuurkaas gowracay oo ma dhaafi karo, waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin wadadaa ka leexan karo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya. Ummaddu waxay ku heshiisay ee dastuurka ah ee loo wada joogay, haddana way inaga haylaayeen. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaya, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel wal joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogtaa waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Somaliland waa in loo sinma. Dastuurkaas gowracay oo ma dhaafi karo.
Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi hadalka uu sheegay waa mid sax ah. Xukuumadda waqti xaadirkan joogta waa in ayadaa warankii ah, waa inay dagaalka u bareertaa. Horey waxaynu u oran jirnay, aan bulshada la wadaagi jirnay, in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loo baahan yahay in ay ku dhawaaqdo in ay Soomaaliya dagaal cad ay kula jirto. Ilaa haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ka meereysanaysaa in Soomaaliya dagaal cad ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto mid siyaasadaysan, ha noqoto mid militaridaysan, waayo militariga qayb bay ka tahay nimankan gadooday ee Somalilandeesarka ah ee cugdada la geliyey ee lagu orkacsanayo ee bariga gobolka Sool. Qayb bay ka tahay dhanka militariga Soomaaliya. Sidaa darteed Madaxweyne Muuse markuu arkay in ay halkan waxba ka soo naasacadeen, asagaa afkiisii ku hadlay, afkiisana furtay. Waayo qofku markuu lexjecle ka leeyahay waddanka waa inuu nuucaa noqdaa. Cabdiraxmaan waa madaxweyneheenii weeyaan, is okay, cid oga xun ma jirto, laakiin waa la isxagxaganayaa. Eeg hadda qaladaad ka jirana waa la sheegaya. Siday ugu habbooneed kama uusan jawaabin. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in dalkan looga difaaco cadowga dibadda iyo weliba kuwa gudaha, waayo dad Somalilandeser waxaa jira ka xun cadowga dibadda. Xaqiiq baan igala hadlayaa, ee danahooda gaarka ah eeganaya ee danta guud ee Somalilandna ka tegay. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, lexjeclada inaad iska daysaan iyo nin jeclaysiga iyo danaha gaarka ah. War dalkan waa idinkaa arkayaa in inta afka Soomaaliga ku hadasha oo weliba soo raacda China oo weliba Qatar soo raacda, in weliba Masarna soo raacda, inay nagu yihiin cadow. Sidaa darteed marka maxaynu u baahan nahay? Xukuumaddeenna waynu arkaynaa in ay jilicsan tahay, laakiin shacabka waxay yihiin shacab adag aanan birna goy karaynin, ay ma garanaysaayo cid alla cid hadday haba yaraatee aan waxba aanan ka qaadi karaynin. Marka shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay in af iyo adinba dalkooda ay ku difaacaan, maadaama xukuumad dalkan cadowga dibadda ka difaacaysa aan jirin. De bal u fiirsada hataa, wax xumaanaya ma jirta, laakiin waxaa jira waa in la sheegaa. Tusaale, Muuse madaxweynihii hore u ahaa ee Somaliland, Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha haatan Somaliland. Haddaba labadooda siday uga hadleen, Cabdiraxmaan waxaynu odhan karnaa hadalkiisu muu ahayn hadal meel fog gaara, bulshadana Bulshadana ay ku qanci karto. Laakiin hadalkii Muuse wuxuu ahaa hadal cadowga Somaliland gilgilaya, shacabka Somalilandna ay ku riyaaqeen. Eg difference-ga u dhexeeya taa weyn, waayo annaga waddankan waxaynu u baahan nahay nin adag ay waddankan ka saari karaa waxyaalaha duulaanka lagu yaha, ka hortegi kara. Soo taas un weeyaan waxaynu annagu har iyo habeen aynu u dagaalamayno ee cadowga Somaliland aynu u sheegayno meelaha ay joogaan iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin. Laakiin xukuumad qaadanaysa annagu ma hayno taa. Marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaa, dowladda dalka Masar hubkii ugu badnaa ayay ku caawinaysaa Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga. Sida aynu la soconno, Turkiga waa cadowga koowaad ee maanta aynu leenahay annaga. Israa'iil baa nagaga dhow, waayo Israa'iil wax kasta ayaynu isu weydaarsan karnaa, aqoonsigeennana number one bay ka noqon kartaa. Laakiin Turkiga waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Masarna waad garanaysaan inay tahay cadowga labaad waqti xaadirkan. Berigii hore koowaad bay ku jirtay, laakiin iminka labaad bay ku jirtaa, oo waad garanaysaan inay Somaliland ogolayn. Sidaa darteed dowladdan Soomaaliya ee hubka tirada badan leh loo ballan qaaday, dee hadalkayga u fiirsada. Haddaba hubka halkuu kusoo wajahan yahay? Waynu ognahay nimanka Soomaaliya ayaga gudahooda inay yihiin waraabo iscunaya. Taasaan ayaga ku ognahay, kuna bishaaraynaynaa, aynu ku taageeraynaa inay ayaga gudahooda iscunaan. Laakiinse hubka waxa loo soo wado ama halka hubka uu kusoo biyo shubanayo waa nimanka Somaliland deesarka ah ee argagixisadana soo dhowaystay, ee Laascaanood jooga, ee Buuhoodle jooga. Halkaasoo hubka la keenaya. Annaga marka maxaa inoo diyaar ah aynu kaga hortegi karnaa? Daaseed waayo waxaan aynu sheegayno mar dambe unbaad fahantaan. Eegada, mar dambe unbaad fahantaan haddaad tihiin reer Somaliland, waayo waxa markaa taagan in aad fahantaana loo baahan yahay iyo waxa soo socda. War dalkan aad arkaysaan inuu taagnaado iyo isku wada duubkiisa lama ogola, walaa Soomaaliya, walaa Turkiga, walaa Masar, walaa Qatar, marnaba raali kama aha intaba. Wallahi Israa'iil baa nagaga dhow, waayo Israa'iil waxay og tahay in aan dana siyaasadeed isweydaarsan karno, dana ganacsinaan isweydaarsan karno, in hal cadow aynu leenahay, cadowgaas ay tahay argagixiso in laga hortago. In argagixisada laga hortago taasu waynu wadan leenahay, waynu og tahay iyadu danaheeda siyaasadeed baynu fulinaynaa, annagana danaheena siyaasadeed bay fulinaysaa. That is okay, waa sida caalamka ay u dhaqmaan. Laakiinse hubkaa lasoo waaraadinayo ee la keenayo nimankaa degan Laascaano iyo Buuhoodle gacantooda la raba in lasoo geliyo, xukuumadda annaga aynu leenahay oo Cabdiraxmaan madaxda ka yahay waxaynu u baahan nahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga hortagto, waayo sirdoonkani wuu liitaa. Sirdoonkii Somaliland aad iyo aad buu u liitaa. Markuu Madaxweyne Muuse oo ama madaxweynihii hore oo wareejiyey xilka, wallaahi way liidataa, aad iyo aad hoos bay u liidataa. Sirdoonka Somaliland xilligii hore ayuu adkaa. 2024 November wixii ka dambeeyey ama January wixii ka dambeeyey 2025-ka, this is nothing. Securityka Somaliland ma adka. Waxaynu ognahay ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya in ay ku sugan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa.